Waxaan u howlgelayaa sidii goluhu heshiisyo toos ah ula geli lahaa baarlamaanada caalamiga ah, si xubnaha baarlamaanku ula falgalaan baarlamaanada dhiggooda ah, isuna weydaarsadaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin. Maadaama amnigu yahay muhiimadda koowaad ee dalka, goluhu wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadista daryeelka iyo mushahaarooyinka ama xuquuqaha ay ciidamadu helaan. Si loo xaqiijiyo daryeelka ciidamada, fadhiyada ugu horreeya ee Golaha Shacabka waxaan u soo bandhigayaa qorshe dhaqaalaha aan muhiimka ahayn ee lagu dhaqaalaha aan waxyaabaha muhiimka ahayn lagu bixiyo loo soo wareejiyo ciidamada, maadaama ay difaaca dalka ku jiraan, mushaharkooda la gaadhsiiyo askari kasta ilaa $500. Qodobada kale ee baarlamaanka uu muhiimadda siin doono waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka 20-ka sano qabyada ah, meelmarinta meeqaamka magaalada Muqdisho si shacabka gobolka Banaadir ay u helaan matalaad dhab ah, wadahadallo daacad laga yahay oo xaqiiqda ku qotoma oo lala galo Somaliland, sharciga wadaagga qaybsiga daryeelka khayraadka dalka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, sharciga shaqa abuurka iyo sharciga daadejinta nidaamka federaalka ilaa heer tuulo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan dhammaanteen markhaati ka wadanahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan ah. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hadduu shaqo aadayo, hadduu arday yahay iyo hadduu hawl kale ku jiraba, waxa uu ku jiraa walwal uu u qabo nafsaddiisa iyo badqabkiisa, taasoo ay keentay god in dalkeennu god dheer ku dhaco oo ay sabab u tahay nidaamka qabyaaladaysan ee dalku uu dad badani ay doonayaan inay dalku uu ku sii jiro. Godkaa dheer ee madow waxaa inagu riday fikirrada iyo nidaamyada qabiilaysan ee aan horumarka lahayn ee dalka iyo dadka lagu ragaadiyey. Walaalayaal, dadyowga caalamku inagama fiicna, inagama aqoon badna, inagamana talo wanaagsana. Keliya waxa ay meel iska dhigeen qabyaalad iyo waxa la midka ah. Sidaasi darteed, si aan caalamka ula jaan qaadno, waxaa lagama maarmaana inaynu qabyaaladda iyo nooca loo fakerayo wax badan ka beddelno ee dalkeennu ku soo jiray. Walaalayaal, waddaniyaddu ma aha inaan calanka buluugga laabta ku xidhanno, baabuurta ku xidhanno, jidadka ugu dabaaldegno. Waddaniyaddu waa inaan maanta oo kale u hiilinno dalkeenna iyo dadkeenna, kana soo saarno godka dheer ee qabyaaladdu ku riday.